Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda qaali igu xiran barteeda YouTube-ka. Salaanta islaamka ku salaam idilkiin. Hoob inaad fiicantihiin. Jimca mubaarak dhammaantiin. Wax waaye horto ardayda qaar cusub baa nagu soo biiraya, maasha Allah. Waxyaabahan aad kuga helo waxa waaye cashiradan insha Allah inaad joogtay waa muhiim because of gap baa jira. Gapkaa jira haddii aadan buuxin dhibaato weyn bay dhacaysa oo dhalinyarada ku dhacaysa. Sababahaas waay sababta hadda arday badan baa isoo wacday: "Ustaad, wallahi markaa casharkaaga soo dhigto aad baan ugu faraxnaa. Waqti baa meeshaas ku qaadanaa, ustaad, maasha Allah." Horta aniga ahaanteeda khaasatan ganacsigan fikirkiisa saxda ah ayaan xambaarsanahay. Ma jecli inaan been idin sheego, inkastoo dhalinyaro badan ay marka hore carcaryo dareento oo ha fikirkan ka hadlaayo iyo way dhib gelinaysaa because of ardaydeeda qaar hadda ku jirta. Wallahi inaan been ka sheega, way daawanayaan. Wallahi alcadiim baa ku dhaartay, been kama sheegaayo, way daawanayaan. Ardaydeeda qaar intaysan igu soo biirin casharadeeda YouTube-ka hadda ka hor intay daawadaan bay ka tegi jireen. Waxay dhihi jireen: "Waxan muxuu ka hadlaya? Suuqa wax dhacay ma oga ah." War naga tag, annaga oga naqaan waa muutinayn. Like for almost marka after 5 months later or 6 months later ayay ii imaadeen ayagoo baraf ka qabow oo soo diiwaangeliyey oo ila jooga hadda, maasha Allah, oo maanta ganacsigooda maamusha. Wallahi alcadiim buu ku dhaartay. Marka ayadii hadda kor waxay tiri oo ay haddii laabto meel dhacdo dhaayo wax ma arkaan ya. Yani waxa waye nin meel u caddahay meel kale ka madow ha ka yaabin. Haddii kuu caddaa maanta inaad suuqan horta ka takhalusto, inaad suuqan barato, inaad suuqan fahamto, inaad suuqan kaala arag ku noqoto oo perfect ku noqoto, hadday kuu caddahay psychologiga uu kaa madooyay, maba u aragtidba, ma aragtid, loss ma arkaysid, uncertainty principles ma fahmaysid, hubaanti la'aan iyo khasaaraa jira iyo waxa ma kuu cadda, mana aqbalaysid. Taa waxaa ula jeedaa, walaalayaal, ganacsigan, walaalayaal, horta dhalinyarada hadda aad baa ugu qoslaa. Shalay cashara aan dhigay baa jira barteeda TikTok, commentiyadu 50 bay dhaafaan. 50kooda waxa laga yaabaa laba qof oo macquula commentigiis inaad ku farxdo, dhahdaa "Ah, at least this guy wallahi xoogaa waa roon yahay" inaad dhahd. Laakiin inta kale markaa fiirsid aad baa u naxaysaa. Waxa leedahay: "Oh my God, what are these people doing? Dadka maxaa ka khaldan?" Dadka dhibta maaha, dadku waa masaakiin. Dadka waxaa dhibta ah dadka borogaraamiya dhibta ah. Do you really think marka Faaraxan waxa iisoo qoraa leeyahay yahow, mid baa soo qoraa wuxuu ku leeyahay waxayse fahamsaneen qaacidada qof kasta in system uu leeyahay. Qaarba ma fahamsana. Mid baa iskaga soo qoraa: "Wallahi bilahi tolaa xitaa ma qabto istiraatiijiyada qaar magacyo leeyihin baas SMC haddaa wadan lahayd niyo tradeka wallahi ma lose garaysa." Mid baa isoo qoraa. Walaalow, ma Ilaahay ka baqdo oo beenta joojiso? Ma istiraatiijiyad aan loss lahayn? Fiiri marka carruurta yararka waxa lagu shubaayo. Mid baa wuxuu iskaga kaa soo qorayaa inaad sugto bay ahayd, maxaad u gashay? Oo maxaa sugaa? Maxaa sugaa? What am I? The more, fiiri, waxay aaminsan yihiin the more you wait, inaad sugto, yani macnaheedu wax waaye cabsi wooye halkaas. Eeg, qof haddaa aragto oo wax sugaayo oo maanta dhan taxliinta ku celinayo oo maanta aniga dadkaa ma ihi, I'm sorry, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii caadadaas ku arkaysid oo maanta dhan aad rabto, you are not taking risk. Risk ma qaadanaysidba. Ganacsigan subax kasta markaa soo toosto, ani ahaanteeda I believe that I am a risk taker. I don't assume. I am a risk taker for whatever reasons. Tradekayga aniga I don't hesitate for whatever reasons. Aniga maaha qof ka lalabeeya ganacsigiisa markuu arko single signalkiisa qaadan waaya. Ma ihi, waa qaata. Precision waa weliba go'aankayga. Aniga decisive aan ahay, go'aan qaadashadeeda waa very quick, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta indecision. I know ma qaadata mayso walaahi candle weyn ha soo bax, sug walaahi candlekan ama yaa ama la baxa ama halka laga whatever reasons. Haddii aad talkativekaas isku arkaysid waa ku dhamaatay, bro, ma soo dhawid. So you have to mental cleaning u baahanta caqligaaga in la nadiifiyo.
Hab saxan aaminaadahan kaa dhex guuxaya ku haysto. Wale. Dhalinyarada qaarna ma fahmin. Dhalinyaro qaar, cunug baa jiray mission buu wuxuu soo yiri yar, maasha Allah, ganacsada isagana waxaan umalaynaya Amiin in la dhaho. Wuxuu yiri, "Ustaad, ninkan fiir wuxuu ka hadlayo." Amiinna waxaynu nahay isku system baan u malaynayaa. Haa, waa arkay maalin TikTokaas oo systemkan sharaxay, maasha Allah, istiraatiijiyadeena. Wuxuu ku leeyahay wuxuu diidan yahay engulfingka. Engulfing ma diidana annaga, waa waxyaabahaynu ku trade garayno wacan. Engulfingku meeshuu dhaco ayaa muhiima. Marka annaga systemkeena trade garaynayno, candlestick waa secondary waa okay. Tusaale yar haddaan kuu sheego, hadda lacagtan oo kale, hadda halkan waa structure soo maa? One two, so one two three ga ardayba arkaya xataa ku qoslaya, dhahay, "Alla, ninkan ma soo dhawo 19." Qaar ba waxay soo qorayaan, ninkan wuxuu soo maraya 2020 erkaasaa la maraya. Dhalinyaro, psychology is the key. Marka lacagtan ay halkaa tagto, annaga structureka waa formationka ayaa ah primary, laakiin secondary waa candle. Marka candlesku hadda qofba mid qofba preference style buu leeyahay. Qof baa qaadanaya, ku qaadanaya doji, qof baa ku qaadanaya high testiga, qof baa ku qaadanaya engulfingka, qof baa ku qaadanaya mataqaanaya spin topska. Hadda bro, maxaa khaldan? Engulfing maa keliya sugaysaa adi? Marka qofka haddii uu engulfing rabo is okay. Ardadada dhexdeeda ayaa qaarkood preference leeyihiin oo dhahan, ani spin tops haddaa arko waa qaadnaa, haddaa high. Ani marka shaqsiga waxaan ahay dhowr candle ilaa iyo shan candle isticmaala, qasab maa inaan sugo engulfing. Yarkaa marka aad u cusub yahay, walaalow, waa yarka missionka dhahaya. Ninka dhalinyarada aad baa u cusub tahay. Waxa fiican ganacsigan in dadka idin dhisaya aad isu furtaan, caqli idin dhisaya inaad isu furtaan. Ma ogtahay, you have to empty your cups, guys. Qof koob buuxa meel looguma shubi karo. Ya meesha u jeejeentaan qofka haddiidan kasoo jeesanoo bal dhihin, war ninkan wuxuu sharaxayo inuu let's gather and wait, wuxuu sharaxayo aan ka faa'iidaysano, waa hormaraysaa. Oraah ayaa ahayd hadda kahor, hadda aan casharada kusoo qaato, qofka fariidka ah, the wise person, qofka xigmaawiga fariidka ah, dadka kale khibradoodu ka barta. Ya halkan doqonka uu khibradiisa ka barto ma rabo. Haddaa dhahdo, "Walaal, halka god baa ah," adaa lagu dhahaa buu leeyahay, godka laftirkiisa rabaa inaa ka wardo. War walaalow, godkaas haddaad hal mar gasho waxaa laga yaabaa inaad kasoo bixi weyda, ka joog. May may, kii kasoo baxaa aduu iska daa. Kan kalena markaa dhahdo, "Walaalow, god baa halkaa ku jiro, ma hubtaa?" Haa, bis uma socdo, waa ka kala furena. Marka labadaas kee waqti ka dhumaya? Kan fariidka ah waqti maba ka dhumaayo, godna ma galaayo, mana dhaxayo, cid kasoo saartana ma waayo. Halkiisaas wuxuu leeyahay, ha iga joogo godka. Siduu uga badbaadi lahaa qofka ka faa'iidaa. Marka wey annaga marka psychologiga sababta idin barayno waa sababtaas wey. Marka systemskana ardayda qaalib waxaa rabaa hal mid inaan maanta idin sharxo. Fiiri, it's not very important, muhiim ma idin aha inaad forex knowledge-ka dhan aad acquire ku samaysid. Khaladka aan galnay taasoo ahayd 2019-kii, 18-kii. Khaladka ugu weyn oo galno waa maxay? Inaan baranno forex knowledge, maaha system maynu baranayn. Halka khalad baan galnay oo xal aa u weynay. It's not important, forex knowledge marka la dhahayo waa waxaa baranayso waa 100 system wax ku dhow ama 150 system wax ku dhow iyo ka badan, plus 100 system wey. Ya forex knowledge marka la dhahayo waa saa cilmiga suuqa forex. Marka ma u baahan tahay inaad wada baratid? Laa, ma u baahnin. I'm telling you, ma u baahnin. Wallahi alcadiim, ma u baahnidin. Waa waali weeye, waa craziness weeye, waa waxyaabaha annaga waqtiga naga dhumiyey, na jah wareeriyey, oo xataa adhoodina kasoo kabsasho kaaga baahan iyo inaad iska tirtirto. Hadda aniga 100-kaas system marka waa waxa loo yaqaano forex knowledge. Dhalinyarada, yes, I understand them. Waxaase maaliyo miceeriyaan waxay u moodayaan the more they acquire more knowledge in ay khasaare ka badbaadinayso, laakiin it's not the case.
Wax maaha haddaa cilmi baratid ama forex knowledge sagaashanka aad daba oratid oo wax baratid trendlines, Fibonacci, chart patterns, indicators and SMC and supply and demand and support and resistance, badso badso, aruurso aruurso aruurso. Wallahi cadiim baa ku dhaartay, ma ahan wax khasaara kaa badbaadina. I'm telling you. Maxaa marka isku daalina? Why are you learning? Why are you learning this more knowledge? Marka hal khaladkan wuxuu ka imaaday cultural beliefska, wuxuu yahay annaga in iskuullada wax kastana la baray. Okay, marka forex iskuulka oo kalea ma ahan. Haddii iskuulka aad ku baranaysay so many subjects like biology, physics, chemistry, mathematics waa ku baranaysay, halkan qasab maaha inaad 50 system ama 100 system aad barato. Waagaa dhaadhici. Aniga waxaan soo maray heer, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, macalin baa soo galaya galabtii, wuxuu ku baraya Elliott waves. Elliott waves waa maxay? Waa chart patternska un magaca qaloob. Macalin kalaa soo galaya, wuxuu ku baraya cup and handle. Cup and handle waa maxay? Waa chart patternsku. Macalin kalaa soo galaya, wuxuu ku baraya head and shoulder. Macalin kalaa soo galaya, wuxuu ku baraya candlesticks. Macalin kalaa soo galaya, wuxuu ku baraya Fibonacci tools. Macalin kalaa soo galaya, wuxuu ku baraya indicatorska qaybta Ichimoku. Macalin kalaa soo galaya. War aniga ma qof bini aadan baan ahay? Ma waalisin robot baan ahay? Maxaa waaye waxaanu system? Marka ma fahansanin. Soomaalidana waa iskugu sacabatumayno, oh walaa maasha Allah, oh aye, suuqii wixii baa lala galay oo loo mooday. Waa tii 2020-kii lacaga la gubay, intaasoo milyan oo lacaga baxeen. Maxay ku baxeen? Waxa weeye 100 system qof bartay wuxuu u moodayaa suuqu inuu beating garayn karo. Haddaa waxaanu cilmi baratay, do you really think inaad suuqa beat garaynaysid oo loss iska ilaalin kartid oo maanta dhan weyn weyn lacagii saas ku gubteen? What's the thing? Marka maanta waxaa rabaa inaad fahantaan, you don't need forex knowledge. Never. You don't need. You only need one system. So halkaas waa marka balaayad meesha ka imaato. You only need one system. Abay ama abu, waxa u baahan tahay hal system, wuxuu doona ahaado. Please and please, hal system. Hadda ardayda waxay iisoo qoraan waa maxay? Ardayda iisoo qoraysa, "Ustaad, waxay ahayd inaad support marka la jabsado retest." Aniga support retest istiraatiijiyadeeda ma aha. I'm very sorry. Midaa waxay iisoo qoraya, "Ma sugtid liquidity grabka halka?" Aniga istiraatiijiyadeeda ma aha, sorry. Midaa waxay iisoo qoraya, "Supply zone ma sugtid?" Sorry, aniga istiraatiijiyadeeda ma aha. What are you guys, what are you talking about? Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa ka sheekanaysaan? Khalkhalka in ku jiro maxaa waa? Tell me, what are you talking about? Maxaa waxa ka sheekaysa? Maxaa ka hadlaysa? Maxaa waxa ay sheegaysay? Ma inaan soo baran bay idinla tahay? Macnaa dhayalsanaysaan? You don't need waxaas oo dhan. Marka hal system, tusaale, anaga systemkeenu waa maxay? Reference waxaan isticmaalnaa chart patternska, farshaxanka suuqa ayaan akhrinaa, oo ah market theoryga ama natural theory, suuqu siduu u socdo, sida dhaqaaq buu sameynaa, wuu nasanaya, nasinada. Trendlines annaga strategy ma noo aha. Trendlines waa la jiiri karaa, waa laga bixi karaa, waa strategy noo maaha, guidelines weeye. Annaga waynu suuqaynu ku qaab dhismaynaa. Tusaale yar haddaan strategy hadda annaga market structure iska dhe, strategy-geena waa hal system, kuma lifaaqi karno wax kale. Aniga kuma lifaaqo, of course, retest kuma lifaaqo, kuma lifaaqo wax kale, kuma, I don't care. Just buttonka ceeriinka ayaan trade garaya. Tusaale yar hadda daadan siiyo, hadda one day clear in tusaya qaab dhismeedka. Horta lacagtan inaga daa. Annaga marka sidee isticmaal waxaa sameynaa? Halkan tusaale aan ku siinay hadda oo kale, lacagta waxaan aaminsannahay theorygeeda dhan in markay qiimuhu uu soo dhaqaaqo, inuu qiimaha markuu soo dhaqaaqo uu galayo nasiino. Markuu nasto ayaa annaga farshaxameynaa nasiinadaas, dhaqaaqaasa marka soo raacnaa. Haddana waxaan aaminsannahay haddana inuu nasanayo, markuu nasto ayaa haddana soo dhaqaaq. When theorygaasa isticmaalnaa marka, it's good sometimes. Haddana waa kan structuradu marka mar waa weyna yihiin, mar waa yaryihiin. It's good, all good. Soo ma jeed? Haddana uu soo dhaqaaq, haddana uu nasto, haddana uu soo dhaqaaq.
Always habkaas ayaan anaga trade garaynaa, patternskaas ayaan fiirinaa, shaxnadaas waan sawiranaa, waan trade profitable waa sida ujeedin waa ujeed. Marka we are very proud of that. Marka hadda isla farshaxankii aan helnay, sababtaas waa sababta aan u trade garaynin lacagahan. Dadka qaar waxay leeyihiin soo qorayaan waa wax annaga noo shaqeeyo waa. Marka halkaas system waa wareerkiina annaga aan ugula soo galgalanina. Haddaa wareersantihiin, idinkaa wareersan, annaga ma wareersanin. Marka ma fiicno wareerkaaga inaad qofka kula soo galgalato, aad wax usoo qorqorto. Marka annaga market structure habkaas weeye. Farshaxanada waa farshaxanadayna marka waa head and shoulderka oo kale, ascending channelska oo kale, flagska oo kale. We are good at double topska oo kale, waxaasaan fiirina. Marka wax kale ma ku lifaaqno, system wey. Kadib waxaa jira waxaan sameynaa marka trading plan ayaan sameysanaa. Saddexdaa element wey. Trading planka markaan sameysanayno waan qeexaynaa entrieska. Fiiri, markii laga hadlaayo trading plan waxa waay tahay criteriada arabtid, position sizingka waa money managementiga, lacagta ku galeen, lot sizeka, money management, risk managementiga, 1% inaan risk gareyno. Okay, targetkaaga meeshuu yahay inaad taqaan, entrygaaga inaad taqaan, all these kinds trading plankaasa sameynaysaa. Then iyo strategyga systemka, meeshaa ka gelaysid, meeshaa uga bixaysid, sida u gelaysid, waxyaabahaas ayaa ku cad trading plan markaa sameysid. Then elementiga kale waa psychology. Waa meesha marka uu ka jiro faquuqa, xaqiiq faquuq baan dhahaynaa, because of Soomaalida ma ujeedaan halkan, waana meesha ugu adag weeye, uuna muhiimsan qofku inuu iska dhiso. Psychologyga waxa waa mar kasta asagaa ugu hooseeyo. Marka waa tusaale yar haddaan ku siiyo, waa sidan: asaga ka imaanaysaa muhiimadda, asaga ka imaanaysaa, haddana way soo wareegaysaa, asagay kasoo bilaabanaysaa haddana. Soo ma jeed? Asaga kasoo. It is very important. Cyclekaas waa waxa muhiimsan. Psychology marka waa muhiim. Is how you think, sidee ganacsigan u fikir. Is how you believe, sidee ganacsigan ka aaminsanta. Is how you behave markaad trade ku jirtid, sidee habdhaqankaagu. Psychology waa muhiim. Haddaa maanta suuqan ka aaminsan tahay, horta fiir marka psychology marka kor baan kasoo bilaa hadda systemka oo kale. Okay, systemka market structure waa anikayga kugu sharaxay. Adiga walaasha ama walaalkay wuxuu doona ahaado, indicator ha ahaado, hal indicator oo fahantay ha ahaado, just one indicator, hal system kala ahaado, support and resistance oo kala ahaado, no problem, wax bala ma jiro. Ha ahaado trendline breakout ha ahaado, laakiin ha ahaado Fibonacci ha ahaado, laakiin halkaas system ku dheg. Ilaahan kugu dhaashay, taladeeda qaado, halkaas system ku dheg oo wax kale oo aad lagugu soo baro market knowledge-ka oo forex knowledge-ka oo 100-ka system ahaa inaad iska tirtirtid. Waa ay waqti igu qaadato inaan sameeyo deprogram, waxaa inaad iska shubtid waxaas ma u baahni, ma u baahni. Wallahi anaa ku dhaarmaayo, ma u baahnid 100 system caqliga ka guuxa inaad ganacsiga intaa imaatid aad rabtid inaad kulli ku taxliilisid. Ma u baahnid. Waana lagu khalday, waa lagu programmay. Dadkii aaway? Ani dad dhalinyaro badan baa xasuustaa ganacsigan, maasha Allah ahaayeen. Halkee ka baxeen? Halka wax destroy gareey muxuu ahaa? Halka wax baaba'shay muxuu ahaa? Psychology-gu ahaa iyo in ay haysteen 100 system maskaxdooda ku wateen. Ilaahan kugu dhaashay, ma shaqeynayo. Ani hadda maxaa farshaxankaa keli focus u saaray? Maxaa ma waxay kula tahay inaan Fibonacci wax ku taxliilin karin? Waa in tusi karaa. Ma waxay kula tahay Elliott waveska inaan wax ku taxliilin karin? Waa in tusi karaa. Laakiin maxaa uga cararay for almost hadda 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar iyo jajab ma ark. Waa ilaa waa is iloosiiyey. Maanta ma kuu sharaxi karo sababta maxaa ka dambaysa inaad is iloosiyo. Sababta waxaa oo arkay inay igu sameynayeen sabotage, inay lugaha igu dhagnaayeen, limiting beliefs igu hayeen, in tradekayga indecision iga dhigaayeen. And that's why qoraalada dhalinyarada qaar markaa arko, maxaa tradeka u qaadan wey? Maxaa aniga tradeka muxuu sababta deg deg sababta aan u qaato maxaa waay? Why am I decisive very deg deg ganacsigan? Sababta waa hal system baan arkaa. Adiga meesha leedahay maa sugta supply, maa sugta correction, maa halkaa ka sugta ma. Why? Because of I'm not operating in a 100 system mentality. 100 system caqli ku jirto ma ku shaqeeyo.
Hal system wey waa is aaminsiiyey. Marka system halkaas system ba u baahan tahay. Haddii kaloo go'aysa, anaa hadda ku sheega, wacdale iyo wacd rasuul waa lagugu yaabayaa, jihadaa kaa dhumaysa, xisaabtaa kaa khaldamaysa, way iskaga kaa darsamaysaa, wuu waa ku dhufanaysaa. Ganacsigana daacad ma jirto. Tusaale yar wax ku sheega markaa rabtid. Tusaale, ani markaa hal system trade garaynayo, xisaabta sababta ay kaaga khaldamin waxa waaye way ku xisaabsan tahay. Haddaa flag gashay, flagga profit moha mise loss? Haddaa ascending channel gashay, ascending channel loss ma haddii. Laakiin ka waran haddii aan 100 system ku dhex lifaaqaayo, marna flagga aan qaato, marna supply aan ka qaato, marna aan Fibonacciga intaan calaamadaha dhista aan ka qaato, mar xisaabta iskaga ka khaldan, waxay iskaga kaa khaldamaysaa. 100 system weeye. 100 system miyaa xisaabsan kartaa? Ta kale, 100-ka system mid kasta natural loss buu leeyahay. Dhibta jirta waa taa. Ka waran adoo streakskaaga market structureka profit u socdo, oo laga yaabo in 10 streak haddaa qaadatid oo aad ku aadan tahay profitkii, aad ku aadan tahay profitkii 10 streaks markaa aad ku aadan tahay profitkii, laga yaabo profitkii waa ku aadan tahay. Haddii ka waran market structure intaa hal xaba ka qaadatid, haddana aad Fibonacci iyo streaks ku aadan loss aad qaadatid, haddana supply and demandka streaks ku aadan loss aad qaadatid, haddana you losing. Laakiin haddaad joogtayna waxaa laga yaabaa 10-ka trade aad qaadato streaks inuu ku aadanaa, 10-ka trade ba inuu loss win kuusoo baxo ku aadanaa. Khaladka ismi soo maxay? Khaladka waxa waaye strategygaagii ma trade garaynaysid ee systemka lagu soo programmiyo baa trade garanaysaa. Waa 100 system. Midda kale xisaabta kaaga khaldami waa maxay? Journalingkaaga waa fahansantaa markaa waxyaabaha kaa khaldami kara, shucuurtaadii baa fahmaysaa, in FOMO uu jiraa fahmaysaa, in hesitate jira uu fahmaysaa, in fear of losing jira fahmaysaa, waxyaabahaas. Laakiin markaa 100 strategy hab dhinac mid ka furisid, ma fahmaysid. Anaa runta kuu sheegaya, you can't monitor yourself, you can't, ma mismonitor garayn kartid. Waa dhibaatooyinka ugu weyn. Marka hal system waaye the secret source. Waxa waaye haddaa maanta sir rabtaan, waa hal system ku dhimo. Taas fahan. Marka halka systemna inuu leeyahay natural loss, waxa anay ka sheekeynaysaa ma aqaan. Dhalinyaro badan waxay leeyihiin, "Ustaad, loss." System walba wuxuu leeyahay loss dabiiciya. System walba wuxuu leeyahay markaa qaadanaysid wax kasta inay dhici karaan. System walba waa uncertainty way, waanta la'aan baa jirta. All that aspects waa inaa aamintid oo aad ku darsid markaad trade qaadaysid inay wax kasta dhacayaan. Hadday wax kasta dhacayaan, ma u baahan inaad welweshid, waa qaadanaya, waa raaxo. Marka gameka wuxuu kula noqonayaa very very very, you will entertain kula noqonaya. Laakiin qababacda waxay ka dhalataa inaad systemkii markaa natural loss ka saaragtay ma rabo. Ardayda waxayna ka digayaa, waxaa jira waxa loo yaqaano hype. Industry walba uu ka jiraa system hype waxa la dhaha jiro, oo ah in dadka lagu jahwareeriyo wax baa soo baxay, wixii cusub. Dee Soomaali waa naqaan, soo caalamka jecel, wax baa soo baxay, waa loo wada ordaa dhawaa. Anugu I've been here for almost, waxaan istiraatiijiyado badan baa arkay soo baxa. Gorilla mid la dhahaa soo baxda, dad u wada yaaceen. Hadda waxaana iisoo qortaa MCC magaciis ma qabtee, waa loo wada yaacay, waa jooga, waa arkay. Dhalinyarada waxay u moodaan loss inuu leeyahay, laakiin xaqiiqdu waxa waaye loss uu leeyahay. Wax ka xunna male, strategygooda ma xuma. Ani ma strategy aan eedeey male, because of it all works. Laakiin fiiri, why are you doing this to yourself? Why? Maskaxdaada ma kaa mudna miyaa ixtiraamis, sharfid, mise adigaa raba le wareerisin aad isku xirtid? Dee adiga dooro. Haddaa rabto inaad wareerisin isku xirtid oo 50 iyo 100 system aa caqligaa rabto inaad ku shubtid, aad u moodid waxaan iskuulkii aad ka soo baxday oo kale inaad 50 subject ku shubtid oo laakiin waxaan kuu sheegaya, ama 100 system isku shub ama 2 milyan oo system isku shub, loss ma kaa badbaadaysid. Hadday kaa tahay inaad suuqan loss ka badbaadid, inaad cilmi u baranaysid, wallaahi bilaahi tullaahi ma ka badbaadaysid loss. There is no way aad uga badbaadid. Ama 100 system soo garbaha soo suro ama gadaashaada ha soo moolomoolayaan.
Cid kaa badbaadinayso loss ma jirto. Haddaa imaqli weydo, you will suffer, waa dhibtoonaysa. Trading planka marka waa sida, psychologygana waa habka saddexda elementiyaa la raba. Marka elementigaas waa inuu kan uu ku yahay system, ma aha inuu ku yahay kan. Dhalinyaro badan waxaa aqaanaa strategygooda forex knowledge strategy uma war i dhegeyso. War forex knowledge strategy, it can be a strategy. Weligaa ma aragtay dagaalyahan 100 strategy uu barta dagaal ku galaa hal mar? He knows wuu lose garaynaya. Hal strategy isticmaalaya, uu og yahay danta igu jirto, uu og yahay mee inuu ka baran karo cashar, uu og yahay inuu ku kori karo, uu og yahay inuu ku badbaadi karo, kaasuu qaataa. Hal technique waa waxaa ganacsiga horumar ku gaarsiinaya, maaha forex knowledge. Khalad kalena waxaa la IML baa le meel la dhihi jiro oo dadka bari jirtay, wayna wareeriyeen. Runtaa sheegaya, waa meesha keliya Soomaalida wareerisay. Tilo Allah ku rido, meel ma ahayn, laakiin casharaa laga bartay. Waa meesha keliya qof baa soo hadda kaa bax, mid kalea soo gelaya, wuxuu ku baraya ilaa waxaan ku barayaan aqoon maaha, systemyo ku barayaan, systemyo ku barayaan. Mid baa halkan soo gelaya, system Gartley pattern ku leeyahay. Gartley pattern waa chart patterns ku magaca u bixiyeen, waa ku wareerinayaan, haba geeskaa soo gelayaan. Marka magacyo laydiisu bedbedelay oo bal waxaa inaad u qaadataan cilmi oo ku wareertaan waa dhoodii jah wareertaan ma fiican. Marka hal system is very psychology. Marka waa kaa dhalinyaro, aad iyo aad ha loo fahmo. Waxaan idiin sheegaa waa xaqiiq weyn. Hal system, qorshe, psychology is very important. Hadda marka hal system, systemkan tusaale annaga hadda lacagtan one hourkeeda is very important. Maanta in isdiyaarisaa laga yaabaa haddii isdiyaar. Hadda hal system ta kalena psychologygana waa muhiim oo inaad fahantid waa suuqa adiga gacanta kuma haysid. Dhibaatada aad systemyada u aadaysaan, waxaa isku dayeysaan suuqan inaad manipulation ku samaysiin, inaad gacanta ku qabatiin. Waayo aa cilmi badan soo bara waxaa leedahay suuqan inuu farahay ka bixo, laakiin suuqan ha isku day inaad fahanto, please. Ha isku day inaad maamushid, please. Aniga kaaga horreeyay waa isku dayay inaan la ciyaaro, inaan fahmo, inaan, laakiin maalintii aan aniga nafteeda fahmay, maalintaas suuqa soo dhaweey. Waa inaad adi naftaada fahantid, waa inaad fahantid naftaada. Waxaa ula jeedaa khaladaadkaaga, shortcomingskaaga waa inay yar yihiin, waa inaadan khamaarin, waa inaadan aaminaadaha khaldan qaar iska saartid wey. Hadda marka lacagtan oo kale haddii halkaa imaanta, ani waa systemkaygu waay exactly waxaan raadinaya jira, waxyaabaan fiirinaya jira, then we gonna take it. Wax kale aan ku lifaaqa miyaa jira? No, oo system waay. Habab baa jira, shuruuc systemkeena. Markaa forecastinaa jira aynu eegno. Forecastinadaasaan fiirinaynaa, saddex waxyaabood aan fiirinaa: haddii halkan, haddii laga soo baxo halkan, haddii halkan laga soo hoosmaro halkan. Waxyaaba badan aan fiirinaa. Lacagtan waa haynaa, of course, maasha Allah. Entry kalena waa diyaarinaysaa, entry inaan ka qaadanaa rabnaa. Hadda soo ma jeedid? Waa dhalinyaro, guys. Marka systemku waaye. Yar baa shalay wuxuu iisoo qoray nin lacagtaa sellka u qaadatay, ani buy baa u qaatay. Okay, waa waxa meesha loo joogaa waxay tahay labadaas hab weeye. Qof in la helo buyers. Ganacsigan goormuu dhaqaaqayaa? Ganacsigu wuxuu dhaqaaqayaa in la helo koox soo iibsashaa iyo koox iska iibina. Haddii la waayo, maba shaqeeya de ganacsigu. Wuxuu ku shaqeeya waa in la helo labadaa. Marka maxaa u qoray? Waa naga daadsateen maanta, dhib male, because of that's how it works. Haddii maanta ani sellka u galo, lacagta SLka iga dhaca, kor usoo baxdo, double topyada ay tagto, dee buyerska naga xog bato wey. Marka digadana laga dhigaya, dushaana laga maray, dhib ma leh, it's okay. Midda labaad, ardayda qaali, muhiimadda ugu badanna waa intaas inaad fahantaan, inaad iska ilaalisaan, inaad monitor samaysaan oo waxyaabaha tradekaaga kor u qaadi kara inaad iska ilaalisaan. Istiraatijiyaddu marka waa muhiim, dhalinyaro. Haddii aad istiraatijiyadda ku dhiban tahay, hal system in lagu baro diyaar waayo, waa soo dhawaanaysaa. In psychology haddii aad rabto in lagu baro, diyaar waayo, soo dhawaanaysaa. Marka waxyaabahaas dhammaan waa loo baahan insha Allah. Jimcaha maanta waxaa rabaa intaasu inaad fahantaan, walaalayaal. Wixii kaa maqan walaalkaaga ku jira.
Midda labaad, koobabkiina fadlan aad la xiimaysaan buuxo kala daadaadanaya iska qub. You have to empty your cup marka rabto inaad wax fahamtid, inaad wax faa'iidaysatid. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa, wallahi profilkooda ku dhuftaa, I very commenti khaldan soo qor, profilka ku dhufta, waan dhoola cadday, waxaan dhahaa, okay, kan maxaa rabaa si meel industrygan waxaa joogna qof kasta qof kale waa in lagu kala dambeeyo xirfadda, qofka professionkiisa kaga dambeeya ka faa'iido. Ma garanayno, Soomaali baynu u nahay, waxyaabo badan ba iskaga keentarsan, jahwareer baa jira. Marka waxa ugu badan oo aan rabno wax waaye tradingku horta waa execution, ardayda qaali. Execution is must. Trade ma jiro, qofku waa inuu qaato tradingka dhan lagu sheega waa execution. Kala labeen iyo confirmation baa sugaya weyn iyo waa inaa wax arko iyo ma jirto. You will get left behind, gadaal baa lagaa tegaya. Hadhowda baa arkaysaa candle weyn markuu soo baxo. Shalay tusaalaan bixiyay candleka weynaa, dad baaba ka carooda, waxay leeyihiin, maxaa candleka weyn u dhaysaa? Candle weyn waxaa uga jeedaa engulfingka waa naqaanaayo annaga miyaa hata candlekii nagu celinaysa? Engulfing waxaa la dhahaa, tusaale, waxaa haysataa bullish candle, bullish ayaa haysataa tusaale, okay, oo tusaale engulfing waxaa la dhahaa marka candle inuu halkaa kasoo baxo oo kan liqo, okay, saan oo kale engulfing aa la dhahaa. Marka maxay dhahaan? Bearish engulfing hadduu kasoo baxayo zoneka marka aan sugayno, saas waa. Laakiin this is not engulfing, bro. Waxaan hadduu soo baxo engulfing maaha. Are you kidding me? Waxaan engulfing maaha. Aye, halkan uu kasoo baxayba kasoo qaad tradekii. Tusaale, set upkana fiirinaysa, set upkana fiirinaysa. Ilaahan kugu dhaashay, set upka marka annaga fiirinayo, stop lossken waa in meel macquul noo yaalo, okay. Tradekaas marka haddaan halkan geyno halkan, okay, kan oo kale waa iska macquul. Laakiin candle san hadduu soo baxo, marar qaar dhacdaba inuu soo baxo sababaysa volumeka lacagta marka meesha lagu soo galayo, adiga confirmation mo confirmation sugaysa candlekan. Marka hadduu soo baxo, halkee entrygaagu yahay? Halkee ka qaadanay? Ilaa runta fiican moogta SL-kaagise halkee geynay? Ma halkan aan ka qaadanay? Ay, aawo SL-ka halkee dhigay? Because haddaa halkaa ka gashid maxaa dhacaya? Okay, 15 minute-kaaba aaday, wick baa kaa saaraya sen candle markaa rejection sameynayo. Markasta waa inaad ku xisaabtanto stop losska meel macquul galmiya. Hadduu maya kuusoo baxdo, trade-ka ha qaadanin, waayo iska sug flagska. Markaas kale waxa lagu qaata inaad iska sugto 15 minute flagska iska qaado marka. Okay, habkaas lewa. Marka executionku waa muhiim, ardayda qaali. Haka execution is key, okay. Midda labaad, risk managementiga ku dhimo waa muhiim. Aniga maalin iga dhaadhici kartid male inaad riskareeyo waa 5% ama 10% ama 20%. Dhimashaa ka xigaa waa maalinaa dhintay ama waa shay dhimirka. Laakiin intaa caqligayga qabo 1% wey. Aniga ardayda qaar 5% bay isticmaalaan oo 0.5 ayaan ula jeedaa, 0.5 bay isticmaalaan, qaar 0.6. Qof kasta prefer. That's why they learned, waxay barteen ayagaa isbartay. Markaa ku leeyahay waa saas, waxay isbarteen khasaaraha intay xamili karaan, khasaaraha intay joogteen karaan bay barteen. I'm very happy maanta ardayda inay saa u fikiraan. Midda labaad waa monitor, ina adiga ismonitor garaysid. Yaa ku monitor garayna? Adiga ha fikirkaaga kow, sidaa u fikiraysid trade markaa ku jirtid. Hadda arday baa tradekan ila haysa for almost, hadda waa 3 day, asbuuc hadduu xirmana way ila haynayaan 4 days, Isniinta. Marka ardayda markaa la hadlo, maxay dareemi markay trade hayaan 3 beri, 2 beri? You have to monitor yourself, waa inaad isku waraysa. Ardayda qaar xil baa kugu soo dhacaysa ama lacagta laga laabta kugu soo dhacaysa ama waxaas sidee wa. Aniga xaqiiqdii darajadaas ma joogi, laakiin aniga wallahi been mishi ardayda inaan isfaanineen, aniga am carefree baan ahay. I don't care, mataqaanaa baa ii shidan cajil ah throughout my years, carefree still ba. Haddii lacag lala laabto, hadduu suuq ku laabto, hadduu entry ku laabto, hadduu SL ku dhaco, hadduu trade-ka aan khaldamo, wallahi carefree baan, I don't care.
Xikmadda ka dambeysana waa runo. Why should you care haddaadan wax ka qaban karin, haddaadan qasbi karin, haddaadan gacanta ku dhigi karin, haddaadan? Why you care? Why should you care? I don't care. So that's why carefree state of mind waa waxa ugu muhiimsan ganacsigan horumar ku geynaa. Midda ugu daran waxa waaye, goormaa carefree state of mind noqonaysaa? Intaas inaad haysatid waa risk management key waaye. Welwel waaye. Marka qofka risk badan uu qaato waa anxiety waaye. Anigu ma dhahay intaan risk badan furo 10%, 20% akoonka carefree aan noqon. Waaba lagu kacayay, waa waalanaya qof. Laakiin sababta ka dambeysa waa maxay? Joogteynta aan joogteeyey inaan raaco akhlaaqiyaadka ganacsigayga kow, akhlaaqiyaadka riskigayga labo, akhlaaqiyaadka systemkayga, strategy. Heerkaas ayaa ku dhisay kalsooni. Waxaa imaanaysaa adaan waxba kala jecel. Marka su-aalo badan baa ardada badi kusoo weydiinayaan. Qaar bay ku leeyahay suuqa waa uptrend, waa downtrend. Waxa anaa maqla jeclin downtrend iyo uptrend iyo waxa ka sheekeynaysa. So ma jid. Muhiimaddu waa maxay? Waxa adiga aragtida systemkaaga inaa raacdo. Anaa maxaa aragnaa? Correctionkaas waa raacayna insha Allah. Waqti fiican baa wada qaadanay. Casharka insha Allah duhurka marka laga baxaa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Khayr baan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saddexdaa waxyaabood waaye muhiimadda insha Allah ganacsi. Soo dhawaada.